Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Qorbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer, caafimaad. Soo dhawaada, see ii tihiin? Meesha qofta in la hadlaysa oo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hays qeybta YouTube-ka. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijka haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, guri furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, jiko wax walba laga helo oo cuno healthy taal kusoo dhawow. Adigana waxaan kaa codsanaya de like-ta iyo share-ka, waxba kuma yeeleyso, waxbana kaama dhimayso, weel kuu buuxayna kaama haafaynayso, walaashaana dhiirigelin bay u tahay. Marka intaa igu caawi. Haddaa hore iila joogto, waa mahadsan tahay. Aada waxaan ugu mahadcelinayaa dadka qiimaha badan ee igu xiran, wax kastoo aan soo dhigo hore ka share gareeya, like-ta ii saara, commentiga macaan iisoo qora. Kuwa commentiga qaldan iska soo qoraya ama wax ay sheegayaanba aan la garanayn, waxaan leeyahay bakinka isaga jira. Waa la isaga baahan yahay commenti lasoo qoro, moogta waa loo baahan yahay. Marka iska soo qora, laakiin ha filin inaan commenti aan macno lahayn aan kaaga soo jawaabo. Marka aday kuu taalla haddaad dhinaca khayrka aadayso iyo haddaad gacmaha iska daalinayso, aday kuu taalla. Qoftaa Nadiif Qaran baa la dhahaa, waxba ma dhibaan. Marka commenti caadifad ku salaysan iyo commenti qof jacayl ku salaysan iyo commenti iska qor ah iyo kaas aday kuu taalla. Aniga laakiin waxbay ii tahay commentiga, waa u baahanahay, soo qor commentiga, soo qor. Marka aad iyo aad intaas waa iska kaftankii iyo meesha waxa ka socda iyo marmar qof qofkaba arkaysa, moogtahay, waxaba aan dhegeysan. Anigu waxaan is dhahay dadka qaarkii iyagoon wixiiba dhegeysan bay commentiga iska soo qoraan baan u malaynaa. Ya waxba iyagoon dhegeysan bay commentiga soo qoraan. Marka waxaan leeyahay waa loo baahan yahay, laakiin inta qiimaha badan waa inii mahad celinayaa. Jasaakallah khayr baa in leeyahay, abaalkiina waa inii haya. Magacyadiina iyo youtuberadiina waan xafiday, magaciina runtaa kolley ma ahayn, laakiin waan aqaanaa. Jasaakallah khayr baa in leeyahay, sababta waxa wanaagsan qofka ku siiya thank you baa la dhahaa. Commentiga iisoo qortay oo qiimaha badan, like-taa ii saartay, share garayntaada intaba, jasaakallah khayr. Ilaahay ajir iyo xasanaad kaa siiyaan ku leeyahay. Waxaan rabaa walaalayaal, soo dhawaada. Halkaa gabar baa saaran, gabadhaasu Nairobi joogtaa. Shalay baa dadka khayrka jeclaa ee saaxiibada ahaa ee markastaba dad waxaa jira horta aada u wanaagsan oo wax wanaagsan ila soo wadaaga. Markaan wax u baahnahay ama qof rabo inaa caawiyana ila caawiya. Dadkaa waxaan leeyahay Allah xafido. Oo gabdho badan baa halkan ku jira oo qiimo badan. Marka gabadha Nairobi joogtaa waxa weeye cunug bay haysataa. Gabadha ay haysato ayaa fideogan aan inii daaray aad aragtaan ka duubtay oo ka duubaysa. Way xanuunsan tahay, arrin maaragtay aada u xanuun badan waaye. Waxay meesha ay ku xanuunsan tahay oo ay leedahay ciladan aan ku baktinaya waa Nairobi. Nairobi waa oga, waana qaanaa, guri kasta, dabaq kasta intaasoo milyan oo qof oo Soomaaliya ku jirta. Meelaha Soomaalidu degtana waan ognahay oo halkii guriba intaasoo qof oo Soomaaliya degan. In gabadhaa yarta ah ee cunugaa yaray xanuunsan haysata ee dariska, kolley daris way lahayd, dariskeedii iyo dadka ay la joogi jirta ama la sheekaysan jirta ama arki jiray ay ka agdhow yihiin, ay tabi waayaan oo ay dareemi waayaan gabadha aawa dhihi waayaan, ay gaarto maanta inay gabadheedii yaray taleefon intay u dhibto tiraa "Hooyo, iga duub," oo ay agtiina ku oydo. Waxaan leeyahay waa arrin aada u xanuun badan, waana masiibo, waana arrinta naxariis la-aantii inagu dhacday iyo burburka aynu ka faa'iidnay. Waa sababtaa Nairobi meesha Soomaalidu hal meel ay isugu tagtaa waa lays yaqaanaa. Gabadhan meesha Soomaalidu u badantahay degan tahay, iyadoo meeshaa degan oo geesaheeda dhan iyo guriga ay ku jirtoba Soomaali ku jirto, in aad dareemi weydaan oo xataa gabar yar oo ina ag degan oo hal cunug haysta, "War gabadhi maxaa ku dhacay? War maanta ma arkin, war qofkii halkan kasoo bixi jira aawa?" isdhihi weydaan idinkoo wadan aada qurbo ku tihiin joogtaan, waa nasiib darro Soomaaliyey. Gabadhaa yartahay waxa wallaahi bilaa calooshaa ku gadoomaysa. Waxaan marka codsanaya intaan codkeeda inay daarin, walaalayaal, fideogeeda markaad aragtaan, dad badan baa Nairobi iiga xiran.
Gabdho badan oo qiimo badan baa saaxiibo kula ahay oo Nairobi degan. Fadlan waxaan codsanayaa fideogan markaad aragtaan, gabdhaha Nairobi joogaan la hadlayaa, gaar ahaan gabdhaha Nairobi jooga, khayrka jecele, wanaagsane, sharafta badan baan la hadlayaa. Markaa fideoga aragtaan, gabadha raadiya, u taga, soo booqda. Meel kama celin kartaan, haddii melagu yimaado kama celin kartaan, laakiin gabadhaa yartaa iyo gabadheedu yay cidlo ku baktiin, yay oohintaa iyo idin iyadoo meesha ku dul ooynaysa oo cidlo dareemaysa yay ku dhex dhimanin. Idinkana cuquba idinku noqoni, karaamo xumay inagu noqoni, sharaf dhac bay inagu noqoni. Nin walbana maalin bay qabsani, because meeshu ma aha meel qurba oo aan Soomaali joogin, waa meel Soomaali ka buuxdo. Haddii meeshu ay tahay meel aan Soomaali ka buuxin, sida wiilasheena iyo gabdhaheena qurba tahriibta ku dhimanayo kale, haa, laakiin Nairobi waaye meesha ay joogto, Nairobi waaye meesha ay gabadhu degan tahay. Qolalka ay degan tahaynu garanaynaa, meelaha guryaha ka kiraystaan baynu garanaynaa. Gabdhaha khayrka badan ee Nairobi jooga waxaan leeyahay, fideoga markaa aragtaan jawaab deg dega idinka sugayaa inaad raadisaan gabadhii, u tagtaan idinkoo la joogtaan oo ay faraxsan tahay oo aad ka war hesheen oo aad soo booqateen. Ilaahay wuxuu yiri, nebigu muxuu dhahay? Qofkiis qof xanuunsan soo booqda isaga oo tallaabadu qaadaba ajar iyo xasanaad baa loo qoraya. Gabadhaas waa inaad raadisaan. Bal ila daawada gabadha yarta ah.
Dibcaan ahay hooyo macaantooy, qadka ma ku jirtiin hooyo? Videoga hadduu nii soo gaaro, haddaad intaan iska kee cafiyo. Gabadheeda adiga ogaado, keligeena le joogno, labadeena le guriga joogno, gabadheeda aliyo ogaado. Asxaabe, hadaba nicaaniya asxaabe, hadda bacaana ahay, cawada ma aqaani, labada keliya ay xanuunayay dhabarka. Gabadheeda keligeedaa joogta hadda guriga, aniga gabadheedana naqaska wayuu dhagdhagooyaa. Asxaabi, alxamdulilah, laa ilaha illallah, allahu akbar, ashhadu laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxamed cabduhu rasuuluh. Videoga hooyaday halii gaarsiiyo, TikTokeyga way taqaanaaye. Inta ii jeedo hooyaday halii gaarsiiyo. Allah macaantooy, ani xiise cidladana ku dhima rabaayaa maleynaa hooyo, cidladaa waan ku dhima rabaa, gabadheeda keligeeda waaye. Nairobi hal qof arxaninoo ma joogo, gabadheeda meeshas halii ogaado. Haa, teleefonkeyga hala soo waco, iidaan taqaano, iidaan iga qabaneyso haddaa dhinto. Iska dabi.
Waa arkaysiin Soomaaliya, waa arkaysiin gabadhaa yarta ah meeshay ku xanuunsantao joogto. Waa meel Soomaali saan ka tahay, mingi sana, mingi sana. Nairobi dad badan baa degan. Walaalayaalow, gabadhaan reer TikTok bay ahayd, hooyadeed bay u oynaysaa. Ilaahu intina dhashaa cadaabi. Nafteeda kama welwelayso, xanuunka iyada haaya kama welwelayso, iyada waxay mudan doonta kama welwelayso. Maxay ka welwelaysaa? Maxay ka dardaarmaysaa? Middaa yar ee fidyowga ka duubaysa ee ag taagan bay ka welwelaysaa. Hadday dhimato maanta xaggee uga tegaysaa? Intay aadi doontaa? Waxay ka dardaarmaysaa waa intaa. Waxa kurbada xanuunkeeda uga daran oo ay ka welwalaysaa waa gabadhaa yartaa. Ilaahu intina dhashaa cadaab. Ilaahu hooyoy jannadii makaankaaga ka dhig. Ilaahu hooyoy jannadii makaankaaga ka dhig. Ilaahu hooyoy jannadii makaankaaga ka dhig. Alla hooyo fiicana, alla hooyo fiicana, maasha la yiri jannadii oo socota waaye. Haddaad u gudi weysana cadaabtii oo socota waaye. Gabadhaas xanuunka aragteen haya keliyaha iyo dhabarka xanuunaya, meesha joogta waa Nairobi, qol bay ku xiran tahay. Deriskii aaway? Dadka saaxiibadeeda ha aaway? Ilaa maanta haddaan xanuunsado saaxiibaday baa itabaya oo dhahaya, "War aaw maalmaha Nadiif Qaran ma arkin, xagee ka dhacday?" Walaalayaalow, naxariistii intay aaday?
War gabadhaas videoga ninka arkow, qaan buu kugu yahay ee Nairobi joogow, please hala raadiyo. Waxa ay ka kurboonayso, ka dardaarmayso, caloosha iyo horiye cunugta yaroo ag joogto waay. Geeri iyo nolol Ilaahay baa haaya, Ilaahay baa haaya. Caafimaad iyo cudurna Ilaahay baa keena. Laakiin waxa gabadhaas ay la dhibtoonayso oo ay ku soo celcelinayso, "Gabadhayda hala ogaado, gabadhayda hala ogaado, gabadhayda hala ogaaday" leedahay. Waan rajaynayaa gabdho khayr badan, wanaag badan baan ku ogahay Nairobi, videogan hadday arkaan inay raadin doonaan. Walaalayaal, raadiya. Kolley Islii bay degan tahay, guryahaas oo kirada loogu jiray meel kaga jirtaa, waadna garanaysiin oo waa istaqaaneen reer Nairobi ow. Bal gabadha hala raadiyo, hala caawiyo. Haddii teedii dhimato ay noqotona, cunugaas ay ka dardaarmayso yuu dhexdiina ku halaagsamin oo ku dhumin. Haddii ay xanuunsan tahana, iyo gabadhaas dhexdiina watatacow iyo ciil ku mudanin, idinkana iyaydana cadaab iyo ciqaab kala kulmin. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo, inuu cudurka ka qaado, inuu lugaheeda ku istaajiyo, inuu dhibka hayo isagaa u keenay ka qaado, iyadana caafimaad degdega Ilaahay siiyo, cunugteedana Ilaahay inuuyan rajo ka dhigin. Kolley maalin baa laysqaadaya, laysma daynaye. Ilaahay inuuyan maaragtay ka fogeynin baa Ilaahay ka baryayaa. Hooyadaas Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay hooyada caafimaad ha siiyo. Waan rajaynayaa in maaragtay videogaas, walaalayaalow, meel fogaarsiiya, u share gareeya gabdhaha Nairobi jooga, u share gareeya. Gabar walba gabadhaa taqaana luuqa ugu dir, WhatsAppka ugu dir, Messengerka ugu dir, say gabadhaa u raadiso. Ajar baad ka helaysaa, ajar baad ka helaysaa. Adoo soo booqatay oo u tagtay bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, videogaa share gareeya, wixii horeeto share gareeya. Videogan qaanbu inku yahay, share gareeya, meel walba geeya, si bal gabadhaa loo arko, iyadana maaragta loo caawiyo. Cunugtaa yare agteeda joogtay, hooyadeeda u kici jirtay, ee hooyadeed wuxuu raadin jirtay, laga yaabo inay qatan tahay dhowr beri na loo ogaado. Intaasaan rabay, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikada Wax Walba Hays. Insha Allahu tacaalana waa idinka rajaynayaa in maaragtay aad gaari doontaan oo maaragtay barnaamijkan aad gaarsiin doontaan meesha aan rajaynayo. Khayrna Allah ini siiyo. Barnaamijka ii share garee haddaa hore ila joogta, thank you so much. Haddaa igu cusubtaana soo dhawow. Like-tii, share-kii, subscribe-kuna moral iyo niyad bay ii tahay, adigana waxba kuma yeelisay, igu caawi. Intaas waa codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.